Haddana waxaa inoogu xigta aan soo dhaweyneynaa Sheekhad Sahre Maxamuud oo soo jeedin doonta aimadii iyo xufaadii islaamka oo ka hadlaya banaanaanta mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheekhad Sahre, soo dhawaa.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaalaa: wakaana fadlullaahi calayka cadiima. Sadaqa allaahu alcadiim. Halkan waxaan rabnaa maanta inaan ka sheegno oo dul istaagno a'imadii islaamka iyo xufaadii diinka islaamka xifdiyey oo na soo gaarsiiyey oo ummadda indhahoodana ahaa ee ka hadlay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam banaanaantiisa ayaan rabnaa inaan dul istaago oo magacyaashoodii halkan aan ka tiriyo. Ugu horeyn, imaamkii weynaa, al-imaam alxaafid alciraaqiy. Waxaa ka mid ah aimadii islaamka oo ka hadashay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam imaamkii weynaa al-imaam alxaafid addahabi. Waxaa kaloo ka mid ah aimadii ka hadashay mawlidka nebiga al-imaam alxaafid Ibnu Kathiir addimishqiyi. Waxaa ka mid ahaa aimadii ka hadashay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam Ibnu Naasiruddiin addimishqiyi. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Ibnulxajar Alcasqalaaniy. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Assaqaawiyi. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Ibnuljawsiy. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Ibnu Dixya. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam Abushaama Almaqdasiyi, sheikhulimaam Annawawiy, Imaamu Nawawi shiikiisa ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam alxaafid Jalaaluddiin Asuyuudi. Waxaa kaloo ka mid ahaa a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Alqusdalaaniy. Waxaa kaloo ka mid ah a'imadii ka hadashay al-imaam alxaafid Ashaybaani. Waxaa kaloo ka mid ahaa a'imadii ka hadashay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam sheikhulislaam Ibnu Xajar Alhaytamiy. Waxaa kaloo ka mid ahaa a'imadii ka hadashay al-imaam Alkhadiib Alshirbiiniy. Waxaa kaloo ka mid ahaa a'imadii ka hadashay al-imaam Mulla Cali Qaari. Waxaa kaloo ka mid ahaa a'imadii ka hadashay al-imaam Albarsanjiy. Haddana waxaan rabnaa inaan dul istaagno qayb ka mid ah a'imadii islaamka oo ka hadashay, kana alifay, kana qoray mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu horeeya imaamkii weynaa al-imaam alxaafid Ashaybaani. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yiraahdo Mawlid Ibnu Dabiix. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam sheikhulislaam Ibnu Xajar Alhaytamiy. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yiraahdo Itmaamu Nicmati cala Alcaalami bimawlidi Sayidi Waladi Aadama. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam Khadiibulshirbiini. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yiraahdo Almawlid Rawi fi lmawlid Annabawiy. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam alxaafid Ibnuljawsi. Wuxuu ka qoray kitaab la yiraahdo magaciisa Almawlid Alcaruus. Waxaa ka mid ah a'imadii ka qortay kutubta mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam al-imaam alxaafid Ibnu Dixya. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yiraahdo Altanwiiru fii Mawlidilbashiir. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay al-imaam alxaafid Alciraaqiy. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yiraahdo Almawlid Alhanii fi lmawlid Sanii. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay al-imaam Naasiruddiin Addimishqiy. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yidhaahdo Almawrid Saawi fii Mawlid Ilhaadi. Waxaa ka mid ah a'imadii kutubta ka qortay Alimaam Alxaafid Assakhaawiy. Wuxuu ka qoray kitaab magaciisa la yidhaahdo Alfajru Alculuwi fi lmawlid Annabawiy. Intaas ayaan kusoo gabagabaynahayaa.